Asxaabta, waxaan rabaa kulamada shala ciyaar iyo kulamada maanta la jiraan ayaan rabaa dhowr arrimood inaan kaa dhaho. Waxaad ogaataa maanta kulamo waaweyn ayaa jiraan, saa wada ognahay Tottenham iyo Man City, saa wada ognahay kooxda Real Madridna way ciyaari doontaa, Manchester United iyo Fulhamna way jirtaa. Iyo kulamadaas dhan ayaan rabaa, iyo kulamadii shalay, comebackgii Chelsea iyo wacdareyntii Liverpool, dhammaan ayaan rabaa maxaa laga dhahay in aan kula wadaago. Waxaan kuleeyahay haddaad horna la joogto, waxaan kuleeyahay walaal qaali, aad aad mahadsan tahay. Waxaan kuleeyahay noo share garay. Haddaad naga maqan tahay, waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelkaada, subscribe noo saar. Okay ba aan guda galno. Waxaad ogaataa maanta kusaan wada ognahay kulamo waaweyn ayaa jiraan, Tottenham iyo waxaan geli doonaa iyo Manchester City. Saa wada ognahay kooxdii Arsenal ee shalay ayay wacdareysi afar iyo adiga wax bay ku badasay. Saa wada ognahay Arsenal waxay fariin u dirtay kooxdii City. Waxaa laleeyahay fariin cad ayaa loo diray kooxdii City. Pep Guardiola oo macalinka oo ka ah laleeyahay fariin ayaa loo diray. Waxaa layidhi fariintan kasoo jawaaba layidhi. Waxaad ogaataa hadda Man City iyo Arsenal waxaa udhexeysa 7 dhibcood ayaa udhexeysa, inkastoo kulanka Man City oo maanta la cayaari doono kulanka Tottenham gurigii Tottenham oo ka dhici rabo. Arsenal waxaa la leeyahay fariin ayay u dirtay City ayaa laleeyahay. Okay, waxaa ogaataa kulankaasna Arsenal shalay 4-0 inay ku badasay. Waad ogtaa kooxdii Leeds oo ilmihii dhibka badnaa madax galka ahay ayaa adiga afar laga kiciyey. Waxaa ogaataa Zubimendi adiga waa la kala qaybsaday, own goal waa iska dhaliyeen, ninekooda adiga wuu dhaliyey, Jesus wuu dhaliyey, adiga cidda waa xili own goalko hooshooda own goalkin way wateen aa laleeyahay, caadi bay helay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa kooxda City yaa luu leeyahay iyo adiga saa wada ognahay waxaa laleeyahay waa in City aa laleeyahay horyaalka haddii ay rabto in Arsenal ay push garayso, waa in ay ka fogaataa luu leeyahay City. Wax guuldar la dhahay waa inay ka fogaataa. Haddii City ood arkayso Tottenham kor ku fees aad aragto, walaal qaali, horyaalka shaqo shuqulaad ku leedihi male. Waxaad leeyahay top fourkiina racdeysta idin leeyahay. Laakiin haddii Tottenham oo adinkoo tumaya la arko, waxaa la leeyahay City markaas tartamaya cad waa laleeyahay. Ya City waxaa laleeyahay Tottenham ma isku soo horwareeji kartaa sheegada taagantahay. Waxaad ogataa 6da bar maqribnimo ay soo geli rabtaa. Waxaan ku leeyahay kulamadii ugu dambeeyey City iyo Tottenham ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad ogaataa kulanka hadduu ugu dambeeyey 1-0 City ayaa ku badasay. Wada ognahay garoonka Tottenham ayuu ahay 4-0. Garoonka Itixaadna waxaa ku badasay kooxdii Tottenham 4-0. Waxaad ogaataa haddina mar labaad ay waxay ku kulmeen aluu leeyahay koob yar oo FA Cup mu ahaa mise Carling Cup. Waxaad ogaataa 2-1 ayaa laga kiciyey. Kulan Premier League Tottenham gurigeed ayaa adiga loo badiyey 1-0, 2-0. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysa aan soo qaadano, Tottenham ayaa adiga ayaa mar 2-0 ku badisay kulan Premier League, marna City ayaa ku badisay 1-0. Saddexda afarta kulan oo ugu dambeysa luu leeyahay Tottenham iyo Man City ay kulmeen, macal Premier League keliya maaha, Premier League keliya maaha, laba Premier League aan saddex Premier League iyo hal koob, koobka yaraa wa. Waxaad ogaataa Tottenham waxay badasaa luu leeyahay saddex ayay badasay, Cityna hal ayay badasay. Pep Guardiola Tottenham wuu ku dhib qabaa laleeyahay, laakiin Tottenham taas caafimaad ay qabtay. Tottenham tan dhaawacyo badan ayaa jiraan. Waxaad ogaataa playero badan ayaa ka maqan, kolley baan arki doonaa. Laakiin waxaa laleeyahay Arteta, waxaa laleeyahay chance Tottenham uu keeni karaa laleeyahay todobada dhibcood oo saddexda Manchester United ay cuntaa laleeyahay meesha maanta wuu ka heli karaa laleeyahay, hataa baraj wala imaan kartaa. Laakiin kubadda cagta aqaana Man City iyo dos Arsenal gaar ayaa meel xun loogu soo bixi doonaa. Kolley baan arki doonaa, kubadda cagta wax walbaa suurtagal. Laakiin waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay 2-1, 1-0 oo 2-1 ayaa City loogu badiyay Premier League, 1-0 ayay ku badasay, 4-0 aa laga kiciy, 2-1na waa laga kiciy. Saddexda kulan, afarta kulan oo leeyahay saddex City ayaa laga badiyay, midna Tottenham ayaa badasay. Kolley baan arki doonaa kulankaasna waa kulan inab aan caadi ahayn. Waxaa laleeyahay tababarihii Manchester United Carrick waxaa laleeyahay laba kulan oo waaweyn oo big ayuu cayaaray, inkastoo labada kulan aa laleeyahay banooniga kooxaha kale ay haysteen asiga micna counter attackiisa iyo howshiisa oo wataa laleeyahay, maadaama funaanada ay Manchester ay cayaaraysaa laleeyahay malaam kulan weyn. Waxaa ogtaa player waa ismuujahan. Waxaa laleeyahay maadaama sidas ay ahayd laleeyahay maanta wuxuu la dheelaa Fulham oo adiga kulamadii ugu dambeeyay form ku jirto oo aan laga badan oo adiga bareejo iyo waxyaalahaas soo qaadatay. Laakiin waxaa laleeyahay maanta maamulka banoonigiisa United ayaa laga rabaa. Waxaa laleeyahay waa imtixaan oo mari doonaa laleeyahay ninkii Carrick ahay. Carrick imtixaan oo mari doono waa lu leeyahay, tan waa tijaabo waa laleeyahay. Labada kulan oo waaweynaya ninkan waxaa laleeyahay laguma tijaabo karo. Kulamo waxaa la rabaa asiga micnaha uu weyn yahay banooniga, maamulkana asiga kooxaha kale difaaca galaan, asiga banooni oo maamulayo siduu wax yeeli doonaa. Okay, saddexda kulan oo ugu dambeysa luu leeyahay Manchester Fulham waaba la iska haystaa, marna waxaa la galaa luu leeyahay.
Adiga saa wada ognahay, koob yar oo ahay Manchester 1-1 ayuu ku dhammaaday, laakiin rigoor ayaa la cayaaray. Rigooradani adiga Fulham ayaa kusoo baxday. Okayba, adiga kulan 1-0 ayaa lagu badiyay, Martinez ayaa ka dhali. Saa wada ognahay, laba kulan adiga kulan Premier League waxay galeen 1-1. Adiga Manchester gool ayaa laga dhali, own goal ay iska dhaliyeen 58 daqiiqo, 58 daqiiqo own goal ay iska dhaliyeen. 70 iyo wax la jiro way ay barajeeyeen. Kolley waxaa laleeyahay saddexda kulan oo ugu dambeysa kulan Manchester ayaa badasay, labana waxaa la galay draw ayaa la galay, labana draw ayaa la galay. Ya kulan Manchester ayaa badasay 1-0, labana draw ayaa la galay. Kulley baan arki doonaa, laakiin Fulham waxaa laleeyahay kooxaha inay baan caadi ahayn waay. Manchester maanta qaabka oo tababarahooda uu xalihayo ayaa la rabaa in la ogaadaa laleeyahay. Waa ka tegi doonaa. Waxaa wata Nottingham Forest iyo Crystal Palace way ciyaari doonaa. Crystal Palace waa adiga kulankii hadda ugu dambeeyey adiga guuldaro qaraar badan. Waxaad ogaataa saddexda kulan aan labada kulan oo Premier League ugu dambeysay loo leeyahay, marna 2-1 ayaa laga kiciyey, Stoke ayaa ka kicisay. Adi marna waxaa laga kiciyey, Chelsea ayaa ka kicisay 3-1. Waxaa laleeyahay tababarahooda xaalku waa ku xun yahay laleeyahay tababarahooda maanta maadaama, laakiin Crystal Palace waxaa waaye Matatani micnaha waa inuu buxuu rabaa suuq, maadaama adiga gabagabo uu yahay. Eze waa laga qaatay, difaaci waa laga qaatay. Adiga Crystal Palace xaalkeeda iyada isku xun yahay. Koley baan arki doonaa 4ta galabnimo ayay soo geli kartaa. Adiga kooxda Aston Villa. Aston Villa waxaa laleeyahay Manchester City xaalkeeda waaba ognahay, Tottenham waa ku dhegane. Waxaa laleeyahay adiga Arsenal bushgareyo kulankan Brentford ma badan kartaa? Ya koley baan arki doonaa. Aston Villa waxaa laleeyahay City hadii kufta idin way kuftaa laleeyahay. Koley waan arki doonaa, inkastoo labadooda koox adiga kulamadii ugu dambeeyay ay cayaareen, saa wada ognahay, marna 1-1, marna waa laga badi. Labada kulan Premier League kulan Aston Villa ayaa badas, kulan waa adiga Brentford ayaa badas, kulan draw ayaa la galay. Koley baan arki doonaa kulankaas waxay kasoo bixi doona. Real Madrid 9-ka 3da galabnimo ayay soo geli rabtaa, maadaama Barcelona ay badisay, saa wada ognahay, ee wacdareysa xalay. Waxaa la leeyahay hogaanka afar dhibcood baa laleeyahay. Eye cidey isjira, cidey isjira laleeyahay, isjira, xaalka masalina laleeyahay, ha isku kufina Barcelona. Barcelona aan kufin, idinka ha kufina laleeyahay. Ya Barcelona aan kufin, adinka ha isku kufin. Warku cadde. Ya Barcelona aan kufin laleeyahay, idinka ha kufin. Sida wada ognahay Juve iyo Parma ayaa jiro. Sawana b and saa wada ognahay Juve 9-kii 45 ay soo gelaysaa. Paris interkeeda ayaanta xaalka uu ku xun yahay, interkeeda waxay soo gelaysaa 9-kii 45 ay soo gelaysaa. Sanadkan horyaalka waa laga hogaamiyooyaa. Waxaad ogaataa hal dhibc ayaa hogaanka looga hayaa, inkastoo adiga hadda kooxdaasna 20 kulan ay dhishi, idna 19 ay dhishi. Waxaa la leeyahay xaalka ma sahlan. Koley baan arki doonaa kulamadaasna maanta waa kulamada jiraan oo leeyahay. Waxaa ammaan loogu qabay haa tababarihii Chelsea. Chelsea shalay kabto ee gashtaa leeyahay, kab waxay ahayd inaba aan caadin, kab weyn 50 sano ka hor laleeyahay. Comeback noocaas Chelsea inaba caadi mahayn, laakiin inkastoo cayaarta markay dhamaarto adi red card iyo feer iyo buuqaas ka dhex dhashtay. Saawadogna ninka Aadam Turaar ahay, ilmihii yaraayo Chelsea baaba baaba ka dhigi rabay, ilmihii yaraayo Chelsea ayuu baaba ka dhigi rabay. Kolley waa xaalka wuxuu Rose ayaa la qaatay. Adiga waan arkaynaa kulankaas saas waaye. Waxaad ogaataa kulamadii shalay saa wada ognaa kaas kii Chelsea ayuu ahay. Liverpool Newcastle, saa wada ognaa Liverpool oo adiga gool loogu naxsado, xaalka uu ku xun yahay. Hugo Ekitike laba gool oo degdeg ah. Waxaad Florian Wirtz, saa wada ognahay, adiga wacdar inab aan caadi ka dhacay yaa Ibrahim, laakiin tan saameynta lahayd waxay ahayd Ibrahim ayaa gool dhaliyay. Goolkaasna marka uu dhaliyay playerada Liverpool oo dhan ayaa ku imaadeen, odiga ooyin oo iska galay, maadaama isaga aabihiisa oo dhintay. Adiga Alisson wixii oo dhan waa imaaday, adiga garab istaag weyn ayaa loo sameeyey. Kulankaasna waa kulamadii shalay. Koley baan arkay waxaa ammaan zaa'id loogu qabay ahaa ninkii Hugo Ekitike ah iyo Florian Wirtz. Waxaa laleeyahay labadan, waxaa laleeyahay kulan walba waxaa laleeyahay kana wuu dhaliyaa, kana wuu caawiyaa, waa is caawihayaan. Waxaad ogaataa Hugo Ekitike goola laga caawiyahaa, wuu dhaliyaa, gool Hugo Ekitike caawiyaa, ninkaana ayaa dhalihay. Waxaa laleeyahay ninkan matoorkiisa hadda ayuu kacay Liverpool janta haddii islash, inkastoo shalay la arkay niqiisaaq ahay oo asina Hugo Ekitike markuu gool ka dhaliyay meesha ka sacabtumaayo, adiga dhahay hore ha loo socdo dhahay waay. Kole baan arki doonaa Liverpool. Waxaa laleeyahay saacadii hadda ugu dambeeya maanta waxaa la qorayaa, maadaama suuqa gabagabo uu yahay, tababar kaloo Hollandiis, difaac kaloo Hollandiis. Hadda Hollandiis Liverpool shan miyaa joogta, afar miya waxaa joog oo yaraa, afar way joogta. Tababaraha hadii lagu daro shan ilaa lix waa gaar.
Waxaa la leeyahay hadda difaac ayay soo wataan laleeyahay Liverpool. Difaaca kooxdii asiga kooxda adiga oo heshiiyeen kooxdiisa ay hadda wadahadal waxaa leeyahay wadahadal ayaa hadda u socdaa laleeyahay Liverpool saacadaha soo socda. Haddaad maqasho "Here we go Liverpool", ninkaas walaal qaali iyo aamin aamin le. Aniga ma soo laabo kari. Waxaan ku leeyahay, walaal qaali, hadda Fabrizio Romano marka uu dhigay waxay tahay Liverpool iyo maamulka Liverpool iyo adiga kooxda ninkaas oo ku tirsan, ninkaas wax walba ay ka dhamaysteen. Waa Hollandees ninkaas, wuxuu dhowr boos ayuu ku dheeli karaa, ugu yaraan saddex boos. Difaac dhexa number 6 wuu ka cayaari karaa luu leeyahay, number 2 wuu ka cayaari karaa. Koley waa nin saddex boos u qaban kara waa la leeyahay Liverpool ninkaas eertaa. Waa 25 jir, koley waa Hollandees. Adiga waxaan ku leeyahay ninkaas hadaa "Here we goes" aa maqasho, walaal qaali, rumaysan leh. Taas waa kulmada, kulanka saas waay. Shalay saa wada ognaa kooxdii Bayern ahayd waxaa la qabtay draw waa lagu qabtay. Ayaanta cidda hoos dhac weyn ku socdaa laleeyahay, cidda ayaanta hoos u dhac weyn ku socda. Kooxdii Barcelona ee xalay iid naftarkeeda waa ay wacdaraysaa, wada ogtahay. Yamal ninka ahaa inaba caadi ahayn, banooni la siiyey maaragtay true. Wax kale, asxaabteeda qaali, inta hore nala joogto xadale noo share garay, inta naga maqan xadale walaal qaali soo dhawaad.